الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wadkur, xusaydka Maxamedka ahow, qoomkaaga waxaad u sheegtaa akhaa Caadin, ree Cad walaalkooda u xusugay. Huwa akhaa Caadkaasi Huudun, Huud weeye. Calayhi, Huudka korkiisa ha ahaato, assalaamu, nabadgelyow. Waa Huudkaas akhaasi oo walaalkood buu ahaayey fi nasabi laa fi diini. Waayahay, id andara qowmahu, waayahay, ilaa aakhirkiisa laga gaaro waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uuna wey. Aakhirkaasu ilaa intaasi badal ishtimaalin wey. Wadkur akhaa Caadin, xus, id andara qowmahu bilaxqaaf ilaa laga gaaro waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uunadaas xus wey. Intaasaa bedel ah wey. Bacdigoodna waxay leeyihiinoo waxaa horaan usoo marray, waxaa fiican in mudaaf la qadaro wey. Wadkur, xus, akhaa Caadin, qisata akhii Caadin, ree Caad walaalkood oo Huuda qisadiisii xus wey. Huwa akhaasina Huudun wey, calayhi salaam. Id waqtina ugu qiso ah la yidhaha markaa mudaafkaas lagu tacallujiyo. Id waqtina ugu qisa andara qowmahu, qoomkiisa oo u diga wey. Khawafahum, qoomka ou cabsiiyey bilaxqaafi, Axqaaf xaalay ku sugan yihiinna ou cabsiiye wey. Meesha Axqaaf la yidhaah ayagoo ku sugan buu cabsiiye. Wuxuu ku cabsiiyena waa soo socotaa. Huwa Axqaafku waadin weeye oo bilyamani ku sugnaada wey. Waadigaasoo bihi waadiga ay ku sugnaadeen manaasiluhum, guryahooda ay ku sugnaadeen wey. Waa waadi ay degnaayeen wey Axqaafku. Waqad khalat irusuludaas wuxuu leeyahay waa jumlatun musta'nafatun wey, waa hadal bilaab ah wey. Waqad khalat innuduru, kuwii digahayana waa ay tageen wey. Waaya, kuwii digahaya waa tageen uu Ilaahay leeyahay. Saasuu fahada kalaamun mustaqilun calaa sabiili alictiraad. Waqad khalat innuduru, kuwii digahaya way tageen wey. Madat irusulu, rusushii way tageen wey. Min bayni yaday Huud, hortiisa xaalay ahaadeen bay tageen wa min khalfi Huud, gadaashiisa xaalay ahaadeen bay tageen. Waay ay min qabli Huudin, Huud hortiisa xaal ay ahaadeen rusushaasi ayay tageen. Wa min bacdihi, waa Yahuud bacdigiisa xaalay ahaadeenna way tageen. Mursaliina, kuwa la diray xaal yihiin bay tageen. Ilaa qowmihimna loo diro wey. Oo min qabli Huudin waa min bayni aydiihi wey. Waaya, wa min bacdihina wa min khalfihidii wey. Waa lafun wanashrun muratabun wey. Marka rususha ka horeysay waa afar baa la yiri wey. Waaya, faaladiina qablahu arbacatun: Aadamu wa Shiithun wa Idriisun wa Nuuxun wey. Waaladiina bacdahu, kuwa ka dambeeyana waa badan yihiinoo ka Saalixin wa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wakadaa saa'iru ambiyaai Bani Israa'iila waa la mida wey. Waaya, marka wuxuu ugu diray wey id andara qowmahu, markuu cabsi geliye wey oo u digay wey oo ku cabsi geliyey anlaa tacbuduu, bian qaala inuu yidhina uu ugu diga wey. Waayahaw, bian qaala anlaa tacbuduu, bian qaala inuu yidhina uu ugu digay laa tacbuduu, war ha caabudinina, ilallaha, Ilaahay ma ahana wey. Saasuu ugu digay wey. Oo id andarada waayaha wey waa wax la fasirhayo, waxaa fasirhaya anlaa tacbuduu ilallahdaasaa fasiraysa wey. Sadigidii wixii lagu digay caddaynaysaa wey. Wa jumlatu waqad khaladna muctaridatun wey. Waa jumlo muctaridaha, waxay soo kala dhex gashay bayna almufasari, kii la fasirayay oo ah andaradaas wey, id andara qowmahu, iyo mufasirka kii fasirahayay oo ah anlaa tacbuduu ila Allahdaas wey, bay soo kala dhex gasha wey. Waayo, Ilaahay haddee ma ahana cid kale waxaadan u caabudayn. Innii haddee anugu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqahayaa, in cabadtum hayrallaahi, haddaad caabudaan, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda baan korkiina uga baqahayaa. Waaya, yoomkaasoo cadiimin ee weyn wey, yoom weyn Oo ku weyn cadaabka ku jira, weynankiisana la weyn, maantaas cadaabkada in kaga baqahayaa, iska jirow. Cadiimin macnaa haa'ilin bisababi shirkikumna u haa'ilahu. Jawaabta ay ka bixiyeen waa kan. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, war ma noo timaaday Huudow, lita'fikanaa, saad nooga leexisid, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyaasheenna cibaadadooda yaa inaad naga leexisid miyaad noogu timaado? Litasrifanaa, inaad naga leexisid maad noogu timaaday, can cibaadatihaa, ilaahyaashaas la caabuditaankooda inaad naga leexisid maad noogu timaado? Faatinaa, noola imaw, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysid oo min alcadaabi, cadaab ah, calaa cibaadatiha, ilaahyaashaas la caabudidoodana laysu cadaabo ah, noola imaw, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid haddaad tahay, fii annahuna aad ku run sheegaysid cadaabku yatiina inuu noo imaanahayow. Cadaabka aad nagu goodinaysid la imaw haddaad waaya cadaabkaas imaanshihiisa haddaad ku run sheegaysid wey. Qaala Huudun wuxuu yidhi: inama, in kala meheew. Waliba waxayna weydiiyeen xilliguu imaanahayana waa weydiiyeen, noona sheegay dheheen xilliguu imaanahayo wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: inama, in kala mehe, alcilmu, ogaalku wey, ogaalka oo la ogaado waqtiga cadaabka uu imaanayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaada wey. Ilaahay unbaa garanahaya wey. Inama alcilmu, cilmu waqti idyaani lcadaabi wey, cinda Allaahi buu ahaada wey. Huwa Ilaahay aladii waa midka yaclamu og mataa yaatiikum alcadaabu, cadaabku markuu ini imaanahayo. Ilaahay unbaa og wey, cid kale ma oga wey. Laa cilma lii biwaqti cadaabikum walaa madkhala lii fiihi wey. Waaye oo faastacjilu bihi, markaasaan soo dedejiyaa. Wa uballigukum, adinka waxaa inay gaargaarsiinayaa, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum, adinka intii ka waayaha wey layla kii soo diray yaa kaasa ina gaargaarsiinahayaa. Amaa cadaabka miyaa, anigu shaqa kuma lihi xilliguu imaanahaya iyo sheegitaankiisa wey. Wa amaa ana, waubaliqukum waxaa laga wadaa ay wa amaa ana fa inamaa wadiifatii atabliiqu waay, lal idyaanu, la imaansho maahan, bilcadaabi lala yimaado, id laysa min maqduuri, waxiga la awoodo kama mid maahan cadaabku, bal huwa min maqduuraat illaahi tacaala, Ilahay waxaa yeeliisa awood ayuu ka mid yahaa. Walaakinii anugu araakum qowman baan inku ogaanahayaa, qowm baan inku ogaanahayaa, tastacjiluun tajhaluuna, inaad jaahiltihiin baan inku ogaanahayaa. Waxaan inku ogaanahayaa biisticjaalikum, adinka ka dedejin dalbintiinno, alcadaaba, cadaabka aad ka dedeji dalbaysaan waaye. Qoom jaahiliin inataan inku ogaanahayaa, saasaan inku ogaanaya. Maxaa yeele cadaab miyaa laga dedeji dalbaa? Qof eberahoo jaahilahoo waaye adaygii ka batay unbaa yidhaahdaa hal la kaala yidhaahda wey cadaabka hayso. Ama inii anugu araakum, adinka waa inay arkayaa, qowman xaalatiin baan in arkahayaa, tajhaluuna, kuwa jaahiliin xaalatiin baan in arkahayaa, biisticjaalikum alcadaabow. Falamaa ra'owhu, cadaabkii markay arkeen waaye, cadaabkii markay arkeen, laakiin hadde cadaabnimo iyaku uma aysan arkin. Ay maa huwa alcadaabu, cadaab wax ah markay arkeen wey, xaqiiqatan cadaab u ah wey, laakiin ayaku cadaab uma ahan wey. Maa huwa alcadaabu saasuu kugu fasiraya. Ay maa shay markay arkeen huwa asaguba xaqiiqatan alcadaabu ah wey, laakiin ayaku hadda mooga inuu cadaab yahaa wey. Baaba kan wey. Caaridan waaya mid soo caariday xaal uu yahana markay arkeen wey, mid soo caariday oo soo socda yaa xaal uu yahay markay arkeen wey. Saxaaban xaal uu yahay markay arkeen, saxaabkaasoo carada soo caariday, fii ufuqi samaa'i, can ufuqi samaa'i, samada jihadeedana ka soo caarida wey, samada dhankeedu ka yimaada wey, soo socdaana wey. Mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda mid qaabilsan xaal uu yahana markay arkeen wey, mutawajihan wasaa'iran ilayha. Qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani caaridun, saxaab weeye, mumdiruna, noo madaraynahaya, mumdirun iyana annaka noo madaraynahaya, waa khayray dhaheenba wey, waa u moodeen hadda wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu hi: bal iska daya, huwa asagu Ma stacjaltum bihi waa waxaad ka dedejin dalabteen oo min alcadaabi ah wey. Cadaabkii aad dhehaydeen fa'tinaa aad Huudku dhehayseen war waayo wey. Ee maba ahanba waayaha daruurba maba ahanba wey. Riixun riix weeye, badalun min maa wey. Waaye bal iska day, huwa asagu ma stacjaltum bihi waxaad ka dedejin dalabteen wey, riixun weeye. Riixdaasoo fiiha riixda cadaabun uu ku sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun laxwinahaya wey. Riixdaasoo tudamiru kulla shayin shay kasta halaajinaysa, tuhliku kulla shayin shay kasta halaajinaysa, shaygaasoo marad calayhi ay marto wey, halaajinaysa wey. Biamri rabbihaa rabbigeeda amarkiisana ku halaajinaysa, biiraadatii doonidiisana ku halaajinaysa wey, biiraadatii doonidiisana ku halaajinaysa wey. Ay kulla shayin shay kasta halaajinaysa, shaygaasoo araada Ilaahay uu doonay halaakahu shaygaas halaagsamidiisa uu doonay, bihaa riixdaa uu ku halaagsamo uu doonay halaajinaysa wey. Waaye oo waa caamun uriida bilkhusuus wey, kulla shayintu wey, shaygii Ilaahay halaagiisa uu doon unbay halaajinaysaa ee wax kasta halaajin mayso wey. Fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum baa soo socoto. Faahlakad riixdii rijaalahum bay halaajisay, wa nisaahum naagahoodiina waa halaajisay, wa sigaarahum kuwooda yareerna waa halaajisay, wa amwaalahum xoolahoodiina waa halaajisay. Waxayba ka tagtaba wey. Waxay ku halaajisay bian daarad hiya ayadu inay la duushay, bidaalika madkuurkaas inay la duushay bay ku halaajisay, bayna asamaa'i waalardina ay kula duusho wey, hawada koray geysa wey, samadii ardada inta ka dhexaysa kula duusho wey, oo wamasaqadu ayna jeexjeexdana wey. Wa baqiya Huudun ayaa baaqi noqday iyo waman aamana macahu wixii maciisa rumeeyey ayaa baaqi noqda wey. Intaasaa baaqi noqdeen wey. Wa kaanuu 4000 bay ahaayeen. Qiila waxaa la yidhi ina Huudan calayhi salaam lamaa axasa biriixi markii uu dareemay khada calaa nafsihi ayuu xariiqay iyo waman macahu min almu'miniin iyo waxa maciisa adoo mu'miniinta bau xariiqay khadan wey, macnaha ul buusaa inta u wareejiyey buusaa u xariiqa wey. Markaasuu yidhi halkan jooga. Fa kaanat iriixu waxay ahayd tamuru bihim ayaka inay marayso layinatan dayibatan xaal ay tahay, wariixu allatii tusiiba qowmahu asiibaysana shadiidatun weeye, caasifatun wey, mid dhabanaysa, muhlikatun waa mid halaajinaysa wey. Markay ayaka dhaafto bay waxay isku bedelaysaa wax xooggii ka bata wey. Fa asbaxuu reecad waxay ahaadeen laa taraa mukhaadabu inaadan arkaynin ilaa masaakinahum guryahooda ma ahane wey, guryihii bis ayay reebta wey. Waaya waxay ahaadeen fa asbaxuu ay saaruu waxay ahaadeen baxaysu meel low xadarta bilaadahum haddaad joogi laheed laa tara ilaa masaakinahum. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika kamaa jazaynahum reecadsaan u amaalmarinay baan najzi lqowma qoomkiina u amaalmarinaynaa almujrimiina ee gaalada aha wey, oo qoomkaasoo hayrahum waayaha wey, reecad hayrkoodiina ah wey. Kufaaru Quraysh hadday saas jooji waayaan saas ayakana u halaajinaynaa wey. Warkoodii baa la bilaabay kufaaru Quraysh wey, oo waxaaba loogu sheegahayaa inay nabiga Ilaahay wadkur akhaa Caadin qisata akhii Caadin waxba loo leeyahay inay ku waansa qaataan baa la rabaa. Walaqad wallaahi makannaahum reecad waxaan makanina u dhahay Ilaahay wey, fiimaa fi ladii kii baan makanina wey, fiimaa fi ladii kii baan makanina wey, in makannaakum intii naafiyatun wey, in makannaakum aana in makannaakum maa makannaakum aanan inay makanin yaa ahla Maka fiihi maaga dhexdiisa aanan inay makanin oo min alquwati walmaali ah maagaasi wey. Wax aanan adinka inay siin oo awood iyo maaliyad ah baan ayaka makaninay, waan aan layna wey, oo awooddaas iyo maaliyaddaasi nagaba aysan reebin wey. Haye adinkana sidii kale inii taalo wey. Axad adiga kaa awood weyn axad halaajiye maduu kuu dahayaa intii marka naafiyatun wey. Waxaan makaninay fii maa fi ladii kii baan makaninay in makannaakum maa makannaakum aanan inay makanin yaa ahla Makata fiihi maaga aanan inay makanin oo min alquwati walmaali ah wey. Waaya aw zaa'idatun wey, ama waa zaa'ido wey. Zaa'idadaas in la yidhaha waa laga roon yahay, waxaa fiican naafiya in laga dhigo. Waxaan makaninay reecaad wey, fii maa fi ladii kii ayaan makanina wey, In makannaakum makannaakum, adinka aan ini makaninay, yaa ahla Maka, fiihi maaga dhexdiisa aan makaninay oo min alquwati walmaali ahw. Ree Cad waxaan siinay waxaad adinka inay siina wey. Ayakana marka waan halaajinay, adinkana waayahaw. Ayakii haddaan halaajinay, waaya adinkuna aada la mid tihiin, adinka hadda waa in halaajinaynaa, saasaa soo baxaysa wey. Marka middaa hore ayaa roon, maxaa yeele ree Caad ayaa xagga awoodda iyo xagga maaliyada ku badnaayeen. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan, waa ree Caadkii wey. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan, maqalyaal baan u yeelnay, bimacnaa asmaacan buu ahaadow. Wa absaaran, qalbiyaalna waan u yeelnay. Wa afidatan, wa absaaran, aragyaal baan u yeelnay. Wa afidatan, qalbiyaal baan u yeelnay, quluuban baan u yeelnay wey. Waxaan ugu yeelnay liyacrifuu tilka nicama, inay oqoonsadaan, wayastadiluu biha, ayna u daliishadaan, calaa maanixiha, allihii siiyey, wayuwaadibuu calaa shukriha, ay daa'imaan wey. Laakiin nimcooyinkaas ma isticmaalina, feeri wey. Famaa agnaa canhum, xaggooda kama uya deeqin, samcuhum, maqalkoodii xaggooda kama deeqin, walaa absaaruhum, aragya. Famaa agnaa canhum, xaggooda kama uyan deeqin, samcuhum, maqalyaashoodii wey, oo bimacnaa asmaacan waa soo yidhi wey. Maqalyaashoodii xaggooda kama deeqin, walaa absaaruhum, aragyaashoodiina kama deeqin, walaa afidatum, qalbiyaashoodiina kama aysan deeqin, min shay-an shay-an shay ma aysan deeqin oo min aliqnaa'i deeqid ah wey. Famaa agnaa canhum, xaggooda samcuhum, maqalyaashoodii ma aysan deeqin, walaa absaaruhum, aragyaashoodiina ma aysan deeqin, walaa afidatum, qalbiyaashoodiina ma aysan deeqin, min shayin shay-an shay ma deeqin oo min aliqnaa'i deeqid ah wey. Macnaha waxaa laga wadaa intafaa nafcu haadihi alxawaas, xawaastan oo taa nafcigeeda ayaa anfoonaaday, canhum, xaggooda uu ka anfoonaaday. Oo macnaha waxaa la rabay inay ay u daliishadaan allihii siiyey oo ay ku shukriyaan. Yaa waayaha waxaas kuma aysan helin wey, liannahum kaanuu yajxaduun, waaba diidahayeen. Hadda waa soo socotaa wey. Waaya wa mintii zaa'idatun weeye, min shayinta mintii zaa'idatun weye ko min shayin shay-an shay ma aysan deeqin oo min aliqnaa'i deeqid ah wey. Hadda id kaanuu wey, idii macmuulatun liaqnaa baa loogu camal falo wey. Wa ushribada macna tacliili, tacliil macnihiisa ayana la cabsiyeeyo, hadalka ka horeeya yaa ayaa ayada waayaha wey bay ka ratiban taha wey. Hadalka ka horeeya ayada ku ratiban wey. Hadda id cille wey waayaha waxaan rabaa hoo shay oo famaa agnaa canhum samcu walaa absaaru min shayin shay-an shay ma deeqin wey, eeda waqti ayuusan shay deeqin wey. Waa macmuulatun liaqnaa wey, cilana waa taa wey. Id waqti ayuusan haddee shay deeqin wey. Id cille hadde wuxuusan u deeqin, kaanuu waxay ahaadeen yajxaduuna biaayaati illaahi, ilaahay xujooyinkooda. Id cille kaanuu waxay ahaadeen yajxaduuna kuwa diidahaya biaayaati illaahi, ilaahay xujooyinkiisa kuwa diidahaya ayay ahaadeen. Xujajihi, ilaahay xujooyinkiisa kuwa diidahaya ayay ahaayeen, albayinati ee caddeed wey. Xujooyinka ilaahay waa diideen waayaha. Marka samcigii iyo basarkii afidadii ma aysan deeqin wey. Idii macmuulatun liaqnaa baa lagu camal fala wey. Wa ushribada macno tacliili, tacliil macnihiisa ayaana la cabsiiyey wey. Ko oo hadalka ka horeeya bay cillo u taha wey. Haddee waayaha wey, id kaanuu hadda waxaysan waxaasi waxaysan u deeqin, haddee id cille kaanuu waxay ahaadeen yajxaduuna biaayaati illaahi, ilaahay xujajtiisa kuwa diidahayay ahaadeen wey. Aqnana waa ku camal falaysa, cilana waa taa wey. Waxaaqa bihim waxaa ku degay, nasala bihim waxaa ku degay, maa kaanuu waxay ahaadeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeejeesa ayay ahaadeen. Ay alcadaabu, cadaabkii baa ku degay wey. Cadaabkii ay dhihi jireen maa yimaado yaa waayaha wey. Haddaad run sheegaysa Huudow, cadaabku maa yimaado, kii baa ku degay wey. Waa riixdii hadda aan soo marna wey. Waaya Ilaahay kufaaru Maka haddana la hadlahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo walaqad wallaahi ahlaknaa waxaan halaajinay maa xawlakum, wixii geesihiina ahaada ayaan halaajinay wey. Alkhidaabu liahli Maka wey, oo min alquraa qaryooyinkii ah wey. Waxaas geesihiina ahaada wey. Ahlagnaa waxaan halaajinay maa xawlakum, wixii dhinacyaashiina ahaada baan halaajinay, oo min alquraa ay min ahlihaa, qaryooyinkaas ahalkoodii ah wey.
Ka Thamuuda iyo wacaadin iyo waqoomi Luudin waabaya wey, waxaasaan halaajina wey. Haye, oo usha haddii geesahaga lagu dhifto inay marka dambe kugu dhacaysa miyaadan ogeyn wey? Yaa waa u digna wey. Waa kan wasarafna alaayaati, aayadihii ayaan celcelinay, kararna alxujaja, xujooyinkii baan celcelinay, albayinaati cadcadaayeen wey baan celcelinay wey. Waxaan u celcelinay lacallahum yarjicuuna, say usoo laabtaan yaa ayaan u celinay wey, say usoo laabtaan wey. Xujooyinkaan soo celinay sida idinkaba aan waxaanoo kale xujooyin inkugu soo celcelinay baan ayakana xujooyin usoo celcelinay wey. Ayaka marka waa halaajinay markaas wey. Waa kan markaan halaajinaynay waxay caabudi jireen waxba waa ku tari waayeen. Waa kan falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, kuwaas yaa maxay ugu gargaari waayeen wey, bidafci lcadaabi, cadaabka la reebidiisa, canhum xaggoodana laga reebo maxay ugu gargaari waayeen, aladiina kuwii wey, faacilkii wey, waa faacilu nasarahum. Falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, kuwaas maxay ugu gargaari waayeen, bidafci lcadaabi canhum, cadaabka oo laga reebo maxay ugu gargaari waayeen, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka yeesheen oo min duuni illaahi, ilaahay hayrkiisii ah, ay hayrihi, ilaahay hayrkiisii ah ay ka yeesheen, qurbaanan, kuwa ilaahay loogu dhowaanahay ay ka yeesheen, maxay ugu gargaari waayeen? Mutaqaraban bihim, kuwa loogu dhowaanahay ay ka yeesheen, ilallaahi, ilaahay loogu dhowaanahay ay ka yeesheen, maxay u gargaari waayeen wey? Asnaamtii ay caabudahayeen oo ay dhahayeen ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, maxay ugu gargaari waayeen wey? Ka bedele aalihatan ay ka yeesheen, aalihadaasoo macahu ilaahay maciise ahaatay, wahumul asnaamu waanaya wey. Asnaamtaas oy dhahayeen waaye ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, maxay ugu gargaari waayeen wey? Wa mafcuulu ittakhaduu, ittakhaduu mafcuulkeedii wey waaye, aladiina ittakhaduudaas mafcuulkeedii alawalu ee horreeyey damiirun weeye maxduufun ee la xadfo wey, oo yacuudu cala almawsuuli u laabanahayo wey, ay hum waaye, ay hum weeye. Oo falowlaa nasarahum aladiina kuwii maxay u gargaari waayeen, ittakhaduuhum ay ka yeesheen ladiiniintaas wey. Waaye falowlaa nasarahum maxay u gargaari waayeen wey, aladiina kuwii maxay u gargaari waayeen, ittakhaduuhum ladiiniintaas ay ka yeesheen. Waa kaasday, waa humtaas oo mawsuulka ladiinadaas u laabanaysa wey. Wa qurbaanantiina athaani waa mafcuulkii labaad wey, qurbaanan wax ilaahay loogu dhowaanayo ay ka yeesheen wasla leeyahay. Wa aalihatantiina badaluu minhu, qurbaanantaa laga bedelaya, qurbaanan wax ilaahay loogu dhowaanayo ay ka yeesheen, aalihatan ay ka yeesheen wey. Waxaa kaloo ansaxaysa aalihatan mafcuulkii laga dhigo, qurbaanana mafcuul liajli laga dhigo wey. Kuwii maxay ugu gargaari waayeen ittakhaduuhum ay ka yeesheen aalihatan, ilaahyaal ay ka yeesheen, qurbaanan waayahay liajli qurbaanin, dhowaan daraaddeedna ayagoo yeesheen wey, ilaahay inay ugu dhowaadaan daraaddeed ay uga yeesheen wey. Bal iska day inay u gargaaraan iska deeye, dalluu canhum xaggooda waaba ka cileenba wey, haabuu canhum xaggooda waa ka cileen wey, cinda nusuulilcadaabi, cadaabka soo degidiisa agteeda waa ka cileen wey, gargaar kama aysan helin wey. Waaya inay u gargaaraan iska day xataa maba jooginba wey. Waaya wadaalika ay itikaaduhum ka yeelashadooda al asnaama aalihatan ay ka yeesheen, qurbaanan liajli qurbaanin, dhowaan daraaddeedna ay uga yeesheen, ilaahay inay ugu dhowaadaanna ay u yeesheen, ifkuhum beentoodii weeye, kadibuhum beentoodii weeye. Ilaahay ugu dhowaan mahayaan, waa ka dheeraanhayaanba, uga dheeraanhayaanba. Wamaa kaanuu yaftaruuna waayahay, wamaa kaanuu yaftaruuna wa iftiraa'uhum ayaka beentoodii weeye, yakdibuuna wa kadibuhum beentoodii weeye. Maadii masdariyatun weye, wamaadii masdariyatun weye. Oo wamaa kaanuu yaftaruuna wa iftiraa'uhum ayaka beentoodii weeye, yakdibuuna wa kadibuhum beentoodii weeye, beentoodii weye. Oo yaftaruunaasoo yakdibuuna ku fasirahaya, marka labada masdaraad ka dhigaysaa. Wamaadi masdariyatun weye aw mawsuulatun weye, walcaa'iduna markaas maxduufun weye, ay fiihi buu noqonhayaa. Waaye yeelashadeedaasu ka ifkuhum kadibuhum beentoodii weye. Wamaa ay ladii kii weeye kaanuu ay ahaadeen, kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna fiihi inay ku been abuuranahayaan ay ahaadeen weye, yaftaruuna inay ku been abuuranahayan ay ahaadeen fiihi ladiigaas weye. Waa kan.
Ay fiihi ladiga waa ka fiiriyo. Marka asnaamtaas ay yeesheen, ay lehayeen Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, waa been, waa been abuurasho. Wax Ilaahay loogu dhowaanaya mana waa looga dheeraanahayaabo. Ilaahay toos in loo caabuda la rabaa. Wadkur xus, haddana waxaa la gelayaa hoo kufaaru Quraysh loo gelahayaa ummadihii hore say diinta u qaadan jireen, Nebi Maxamed ay ugu xirnaayeen, ayaguna kuwa ka cararahayeen. Wadkur xus id waqti xus sarafnaa ilayka aan kuu soo leexinay, Nebi Maxamedow, amalnaa ilayka aan kuu soo leexinay, nafaran koox aan kuu soo leexinay, nafarkaasoo min aljinni jinniga xaggiisa ka ahaada wey, jinni Nasiibiin, Nasiibiin jinnigeedii ka ahaada wey, nafarkaasoo min aljinni ka ahaaday, jinni Nasiibayn, magaalada Nasiibayn la yidhaah jinnigeedii ka ahaaday, Nasiibaynkaasoo bilyamani ku sugnaata wey, Yaman bay ku sugantaa wey. Waaya qowl kalena wuxuu leeyahayo waxay ku sugan tahay annaha biljasiirati wey, wahiya bayna Shaami walciraaq wey. Aw meehee nafarkaasoo jinni Niinuwa, waaya Niinuwa qaryada la yidhaah jinnigeedii ka ahaada wey, oo jinnigaas agu ka ahaada. Qol waxay leedahay Nasiibeyn buu ka ahaada, kuna waxay leedahay Niinuwuu ka ahaado. Niinuwadu waa qaryatu Shucaybin ahaa waayo, waxaan rabaa waa qaryatu Yunus wey. Qaryatu Yunus waayaa laleeyahay ko qaryatu Yunusa calayhi salaam qurba almawsil wey. Sarafnaa ilayka nafaran aan kuu soo ilna unala jinni ka ahaada nafarkaasi wey, jinni Nasiibeyn ka ahaaday oo bilyamani ku sugnaata Nasiibeynkaasi, aw jinni aw waaye jinni Niinuwa ka ahaaday. Wa kaanuu waxayna ahaadeen jinnigaasi sabcatan bay ahaadeen aw tiscatan bay ahaadeen waaye. Waxaana ka mid ahaadayoo waaya Zuubacata ninka la yidhaha, jinniga la yidhaaho. Wa kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam bibadni Nakhli meesha la yidhaha buu ahaawo. Badnu Nakhligaas la yidhi waxaa ku sugan tasamuc wey, sidii la rabo looma sheegin wey. Lianna hada almakaana alladii huwa waayahow, lianna hada almakaana aladii huwa calaa leylatin min Maka, Maka hal habeen looga soconayo, fii dariiqi Daa'ifi bay kuna sugnaaday, yuqaalu lahu Nakhlatu baa loo yidhaahdaa, wa yuqaalu lahu Badnu Nakhlatina waa loo yidhaahdaa. Amaa Badnu Nakhlinta miya, fahuwa almakaanu aladii sala allahu calayhi wasalam, fahuwa almakaanu aladii sallaa fiihi sala allahu alay wasalam asalaata almashhuurata fi salaati alkhawf wey, wa huwa calaa marxalatayni min Madiina wey. Marka waa kaa nabi bibadni Nakhlin sax ma ahan, bibadni Nakhlata in la yidhahda rabo. Yusallii nabigu biasxaabihi wuxuu ku dujinayay alfajra, salaada fajr buu ku dujinahaya wey. Biasxaabihidaas ayadana shay baa ku sugan, maxaa nabiga Zayd binu Xaaritha la socda habeenkaas wey. Alfajrna ayadna si saxa looma sheeginoo waaqicadan salaadaha intaan la farad yeelin bay dhacdo wey. Salaadaha intaan la farad yeelin bayba dhacda wey. Salaada subax baa lama farad yeelinba wey. Marka waxaad xustaa id waqti sarafnaa ilayka nafaran aan kuu soo leexinay oo min aljinni ka ahaada aan kuu soo leexinay. Rawahu xadiidkaasa Shaykhaan baa wariye dhow. Marka qisadooda halkaas buu kaaga sheegahayaa. Soo dhammay tanbiih, dakaruu fii sababi hadihi alwaaqicati qowleyn, labada qowlba soo dhammay. Markaan jinniga kuu soo leexina bal xus baa la yidhi. Yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka xaal ay dhegaysanahayaanna aan kuu soo leexino wey. Waayahow ama kaba sifayba wey. Nafaran aan kuu soo leexinay, nafarkaasoo min aljinni, nafarkaasoo yastamicuuna alqur'aana, qur-aanka dhegaysanahaya wey, qur-aanka dhegaysanahaya wey. Falamaa xadaruuhu, qur-aankii markay usoo xaadireen wey, dhegaysigiisii wey, nabiga in loo celiyana waa bannaan tahay. Falamaa xadaruuhu, nabiga markay usoo xaadireen wey, qaaluu waxay dhaheen, ay qaala bacduhum libacdin, wuxuu u yidhi ansituu, aamusa, isqow, war dheg raariciya, liistimaaci, qur-aanka dhegaysigiisa u dheg raariciya waaya. Saas isu dheh, war aamusa, qur-aankaa dhegaysanay saas is dheheen markaasay dhegaysteen. Falamaa qudiya, markii qur-aankii laga faaruqay oo Nabi Maxamed uu qiradiisii dhammeeyey, furiqa min qiraa'ati, qur-aanka la akhrintiisii markii laga faaruqa wey, yaa wallow way laabteen, rajacuu way laabteen, ilaa qowmihim bay u laabteen wey, mundiriina kuwa u digahaya xaal yihiin bay laabteen, mukhawifiina qowmahum, qoomkooda xalay cabsi gelinahayaan bay laabteen.
Waaya, mukhawifiina qowmahum, qowmkooda xaal ay ku cabsi gelinayaan, alcadaab ay ku cabsi gelinayaan bayna laabteen wey. In lam yuuminuu, haddaysan qoomku rumayn wey. Waaya, haddaysan qoomku rumayn yaa waayaha wey, in la cadaabaya iyagoo u sheegahaya bay laabteen wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen jinnigaasi yahuudan bay ahaayeen wey. Waqad aslamuu, waana islaameenba wey. Waaya, hadda wuxuu leeyahayo waaya, wa aslama min qowmihim, waxaa ka islaamay xiina rajacuu ilayhim wa andaruuhum 70 wey, 70 qowmkiisii ka islaameenba wey. Waa kan marka say ugu degeen waa kan. Qaaluu waxay dhaheen jinnigii, yaa qowmanaa, qowmkeeniyo, jinnigi kale la hadlahayaan, innaa annaku samicnaa, waxaan maqalnay kitaaban, kitaabaan maqalnay, huwa alqur'aanu wey, kitaabkaasi wey, qur'aan baan maqalnay wey, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nabi Muuse bacdigiis la soo dejiyey wey. Nabi Muuse diintiisa haysteen wey. Waaya, Nabi Muuse bacdigiis la soo dejiyey wey. Kitaabkaasoo day musadiqan ee waafaqaya limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey waafaqahaya, taqadama, wixii ka hore waafaqahaya, ka Towreet waabayo, kitaabkeena Towreeda waafaqsan yahana waay, iyo walinjiili iyo wazabuuri iyo wasuxufi Ibraahiima wagayraha, kulli waa waafaqahayaa. Kitaabkaasoo yahdii dadka u hanuuninahaya ila alxaqi, islaamka u hanuuninahaya, alislaami in Ilaahay loo hogaansamo u hanuuninahayo wey. Oo xaqa waxaa laga wadaa islaamkaas, waxaa laga wadaa islaamkaas xaqa lagu fasiray alistislaam, Ilaahay loo hogaansamaa laga wadaa. Wa ilaa dariiqina, dadka uu hanuuninahaya dariiqaasoo mustaqiimin toosan, dariiqihi dariiqilislaami, islaamka dariiqiisa dadka u hanuuninahaya wey. Dariiqna waxaa laga wadaa alacmaal, sida ka salaati wasawmi, waxaas waa laga wadaa, waa furuucdaas wey. Marka in Ilaahay loo hogaansamo oo iimaan la yeesho iyo furuucda buu kitaabka dadka u hanuuninaya ay leeyihiin. Ee yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay midka midkiisa wacahaya ajiiba wey. Ajiibu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay midkiisa wacahaya ajiiba, Muxamadan ajiiba, ilal iimaanina ugu yeerhaya dadka wey. Wa aaminuu bihi, Muxamedkaasna rumeeya, wa aaminuu bihi, daacigaasna rumeeya. Yakfirullaahu lakum, Ilaahay inii dhaafee, min dunuubikum, dunuubtiina qayb ka mida inii dhaafee, ay bacdaha, dunuubta qayb ka mida inii dhaafee wey. Oo mintu waa tabciidiye wey. Oo dunuubta kulligood la dhaafi maayo, qayb baa la dhaafayaa. Waxaa bacdi loo dhaafayaa lianna minhaa, dunuubta waxaa ka mida almadaalima, dulmiyaal baa ka mida bini aadan laga gala wey. Walaa tukfaru, mana la dhaafahayo madaalimtaas ilaa biridaa asxaabiha, asxaabteeda raalli noqoshadeeda maahna, si kale lagu dhaafi mahayo waaya. Lianna minhaa almadaalima, madaalim alcibaad baa ka mida oo hayr alxarbiyiina ah wey. Ama madaalimu lxarbiyiina miya, fahiya ka xuquuqi illaahi tacaala tukfaru bimujaradi lislaami waaya baa la dhaafahayaa min almadaalimi wakaas, walaa tatawaqafu cala alistixlaali min almadluumi alxarbiyi. Wayujirkum, Ilaahay inka koriye, min cadaabin, cadaab Ilahay inka koriye, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujinah Ilahay inka koriye. Cadaabka darana Ilah inka badbaadinahayaa kii rumeeya wakaasaa. Waman laa yujibi daaciya Allaahi, Ilaahay daacigiisa oo Nabi Maxameda midkii aan ajiibin wey, oo iimaan aan ku ajiibin wey, falaysa mankaasi ma ahaanin bimucjizin, Ilaahay mid cajis gelinaya ma ahan, fil ardi, ardada midku cajis gelinaya ma ahaanin wey. Ilaahay cajis gelin maayo, Ilaahay waa qabanhayaa. Ay laa yucjizu llaha, Ilaahay cajis gelin maayo, bilharabi, cararid, minhu, Ilaahay laga cararo ku cajis gelin maayo, oo fa yafuutu, markaas Ilaahay uu ka taga wey. Ilaahay waa qabanhayaa, waana cadaabahayaa waaba kan. Walaysa uma ahaanin lahu liman laa yujiibu, Ilaahay midkan, liman laa yujiibu, daacigaas midkaan ajiibayn uma ahaanin, awliyaau, awliyaa uma ahaanin wey. Walaysa uma ahaanin lahu liman laa yujiibu wey. Aniga lahu liman lam yujib, liman laa yujib kulaha waayo jidaas saxa wey. Walaysa uma ahaanin lahu liman laa yujiibu, daacigaas midkaan ajiibayn uma ahaanin, awliyaau ay ansaarun, ansaar uma ahaanin wey, oo yadfacuuna canhu lcadaaba, xaggiisa cadaabka ka reebaya uma ahaanin, min duuni illaahi, min duunihi ay illaahi, Ilaahay keyrkiisan xaal awliyadaas ay ahaadeen wey. Kii daacigaas ajiibi waaya Wax cadaabkaa ka reebahayo Ilaahay ka sokeeya ma lahan wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo lam yujiibuu daaciga aan ajiibin fii dalaalin baadi bay ku sugnaadeen mubiinin cad bayinin cad daahirin ee muuqdo cid kasta u muuqdo wey. Saasay u wacdiyeen. Marka waxaa la leeyahay jinnigiyaa Nebi Maxamed saas daaciyaal u ah wey, adunkuna waa diidaysa warkiisaa diidaysaan wey, saa la ina yiri wey. Ulaaikadaas hada aakhiru kalaami aljinni aladiina samicuu lqur'aana wa ama qowluhu awalam yarow fahuwa min kalaami illaahi buu ka mid yahay, tawbiiqun limunkiri lbacthi wey. Bacdiga kuwa inkiraya ayaa la haydaarinaya waa kan. Awalam yarow war kufaaru Maka miyaysan ogaan yaclamuu awalam yarow yaclamuu war miyaysan ogaan ay munkiru lbacthi bacdiga kuwa inkirahaya oo kufaaru Quraysh ay madaxda u yihiin, war miyaysan ogaan ana allaaha Ilaahay aladii Allahaas oo khalaqa samaawaati samooyinka abuuray walardana abuuray oo walam yacya bikhalqihinna khalqigoodan aan ka cajisin, yacjiz aan ka cajisin canhu khalqigaas aan ka cajisin, kaasi biqaadirin mid awooda inuu yahay miyaysan ogeyn wey. Khabaru ina wey anna lahda annadaas khabarkeedii wey, khabaru anna wey. Wasiidat ilbaauna waa la ziyaadiyey fiihi biqaadirin oo khabarkaasaa lagu ziyaadiyey fiihi fi lkhabari oo biqaadirin ah baa lagu ziyaadiye. Waxaa lagu ziyaadiyey lianna alkalaama hadda hadalku fii quwati alaysa allaahu biqaadirin Ilaahay mid awooda miyousan ahayn awooddiisa ayuu ahaada wey. Hadalkaasuu ku macno yahay layse khabarkeedana ba'aa la geliya hadda wey. Waayahaw alaysa allaahu bikaafin cabdahu, waayahaw alaysa zaydun biqaa'imin baa la yidhaahdaa ko. Waaya marka Allahaasi miyouyan ahayn biqaadirin mid awooda miyouyan ahayn calaa an yuxyiya almowta kuwa dhinta inuu nooleeyo mid awooda miyuusan ahayn wey. Balaa inuu awooda iska dayo waa awoodaa, huwa Ilaahay qaadirun waa mid awooda calaa ixyaai ilmowta kuwa dhinta soo noolaynteedii mid awooda wey. Wuxuu hadda u awoodaa waxa dhinta inuu soo nooleeyo. Ina wada Ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax kastoo Ilaahay awoodaa oo ay ka mid yahayn waxa dhinta lasoo nooleeya ay ka mid yihiin. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari waayahay bian yucadabuu biha yuqaalu lahum, yuqaaludaas ayaa yowmada ku tacalluqaysaa oo yowmada waxaa ku camal falahaya yuqaaludaas wey. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa yowma maalin waxaa loo odhanayaa yucradu aladiina kuwa la bandhigahayo cala naari loo bandhigahayo. Yowma maalin waxaa loo odhanayaa dhe yucradu aladiina kuwa la bandhigahayo kafaruu gaaloobeen cala naari loo bandhigahayo oo naarta saa loogu bandhigahayaa bian yucadabuu bihaa naarta in lagu cadaabahayana loogu bandhigahayo wey. Waxaa loo odhanayaa alaysa haada tacdiibu cadaabidan oo tana bilxaqi wax jira miyaysan ahayn wey. Cadaabidan horta ma khayaaliya mase waa wax jira wey. Qaaluu waxay leeyihiin balaa inuu xaq yahay iska daaye xaq waa yahay warabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranaynaahe wey. Saasay leeyihiin wey. Waa wax jira oo aan khayaali ahayn wey. Qaala Ilaahay markaa wuxuu leeyahay faduuqul hadda cadaaba hadda cadaabka dhedhemiya wey. Inuu run yahay markaad qirateen faduuqul cadaaba cadaabka dhedhemiya bimaa kuntum takfuruuna gaalnimadiina sababteedana u dhedhemiya wey. Bisababi kufrikum waa albaa sababiyatun maadi masdariyatun wey. Bisababi kufrikum u dhedhemiya baa lagu leeyahay. Korga baxtaas wey. Fasbir wey. Lamaa qarara tacaala markuu Ilaahay soo sugay almadaaliba alaaata wey saddexdii arrimooda la dalbahayo wahiya tawxiidu wanubuwatu iyo walmacaadu marjica aakhira wa ajaaba can shubahaatina uu ka jawaabay. Ardafahu wuxuu fangeliyey bimaa yajrii wax soconaya majra alwacdi wacdiga socodkiisa wey iyo wanasiixata nasiixada socodkeeda linabiyina la wacdina loo naseexaynayo wey. Wadalika ana alkufaara kaanuu yu'dinuun nabiga waa dhibi jireen wey. Faqaala Ilahi wuxuu asagoo nabiga wacdinayo u naseexaynaya wuxuu yidhi fasbir sabar sayidka Muxamedka ahu calaa adaa qowmika qoomkaaga dhibkooda ku sabar wey. Kamaa sabara say u sabreen ululcasmi sugnaanta kuwii u saaxiibka ahay say u sabreen wey. Dawi thabaati sugnaanta iyo wasabri sabarka cala shadaa'idi lagu sabro kuwii u saaxiibka ahayn say u sabreen wey. Oo min arusuli rusushiina ah ululcasmigaasi wey. Rusushaasoo qablaka adiga hortaada ahaadeen wey.
Kuwaasay u sabreen u sabar oo fatakuuna markaas aad ahaatid daa casmin, waayahay, sugnaan mid u saaxiiba markaas aad ahaatid wey. Marka kuwa sugnaanta u saaxiibka ah ayaad ka mid noqonaysaa wey. Waa kan dhehee wa minti lilbayaani bay u sugnaatay, min arusuli minta ku jirta waa bayaaniyo wey. Fa kulluhum marka kuwaas hore iyo nabigaba, fa kulluhum dhammaantood dawuu casmin sugnaan kuwa u saaxiib ah wey. Waaya, oo mintu waa bayaankaas wey. Waqiila waxaa la yidhi litabciidi bay u sugnaata wey, oo min arusuli rususha waayaha wey ka mid aha la leeyaha wey. Waaya, kamaa sabara say u sabreen ululcasmi sugnaanta kuwa u saaxiibka oo min arusuli rusushana ka bacdihi oo kamida wey baa la leeyaha. Waa tabciid wey. Waxaa hadda tabciid looga dhigayaa falaysa minhum rususha oo sabarka u saaxiibkaa Aadamu ka mid ma aha wey. Aadam rususha oo waayahay sabarka u saaxiibka ka mid ma ahan wey. Wuxuusan uga mid ahayn waa liqowlihi tacaala walam najid lahu, Aadam uma aanan helin casman sabar uma aanan helin buu Ilaah yidhi wey. Walaa Yuunusna ka mid ma ahan wey. Yuunusna ka mid ma ahan. Wuxuusan uga mid ahayn waa liqowlihi tacaala walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga kii u saaxiibkayo kale ha ahaanin wey, ha ku ahaanin fil qalaqi iyo walisticjaali wey, qalaqa iyo degdegidda wey, ma sabrin isaguna wey. Saasaa la leeyahay. Walaa tastacjil hana u dedejin dalbin lahum liqowmika qoomkaaga ha u dedejin dalbin nusuulalcadaabi cadaabka degidiisa bihim ayaka uu ku dego wey. Sabaroo waayahay qoomkaaga cadaabka inuu ku soo dego ha u dedejin dalbin rasuulka Ilaahayow. Waayahay, qiila waxaa la yidhi kaannahu waaba asagoo nabiga suubana dajira, waaba asagoo dharsaa la yidhi. Nabigu waaba dharsaba wey, waa xanaaqa wey. Minhum qoomka waaba asagoo ka dharsaba wey. Fa axaba wuxuu jeclaadaa nusuula alcadaabi bihim cadaabka oo loo soo dedejiya wey. Fa umiruu bisabri baa la amray nabiga iyo wa tarkil isticjaali dedejin dalbintii oo laga tago lilcadaabi cadaabkana lasoo dedejiyo wey. Waaya, markaase waxaa leeyahayoo fasbir kamaa sabara ululcasmi baa layidhi wey. Fa umira nabiga waxaa la amray bisabri baa la amray wa tarki isticjaali dedejinta waayahay ka tegitaankeedii baa la dalba wey, ayaa la amray lilcadaabi la dedejiye wey. Fa inahu hadda cadaabkii waayahay waxaa loo amrayaa sabar iyo inuusa cadaabka dedejin. Fa inahu hadda cadaabkii naazilu bihim ayaka waa mid ku degahaya laa maxalata shaki la'aan wey, mar kasta waa ku dhacaya waaya walow fi laakhirati wey. Marka hadedeji dalbin baa la yidhi wey. Cadaabkaas markuu marka qiyaama ku dhaco yaa si uu dhib badan yahay laga warramaya. Kaannahum waaba ayakiyo yowma maalin yarawna ay arkahayaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayo oo min alcadaabi ah wey, fil aakhirati aakhirana ay ku arkaan wey. Kaannahum waa ayaka yooma maalin yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayo oo min alcadaabi ah fil aakhirati aakhirana waayah maalinta ay ku arkahayaan wey. Liduulihi liajli duulihi dhirirkiisa daraaddiisa yaa lam yalbasuu fi dunyaa adduunyada oo ayagoo ku nagaanin, fii dannihim maladooda oo ayagoo ugu nagaanin ilaa saacatan saacad male oo min nahaarin ka ahaata wey, saacad oo maalin ka ahaata wey. Macnaha sida maalintaas ay waaye ayaka igu dheeraanayso wey. Yaa waxay is leeyihiin sida maalinta markay dhirirkeeda la yaabaan, hadday adduunyada intay joogeen ay fiiriyaan waxay leeyihiin saacad maahna wax kale maba adna nagaanba wey. Maxaa yeele maalinta ayaa ayaka ku dheeraanaysa wey, 50,000 oo sano oo kale ku noqonaysaa adduunyada marka la yaraanaysa hal socda la noqonaysaa wey. Ama shidadiisa darada liduuli waa ka shiiku yidhi mugsoon tahay lishidatina waa la leeyahay oo shidadiisa ayaa intay wareereyso bay waxay leeyihiin adduunyada xabad maba adnaan jooginba wey. Marka maalintaasuu ku dhacayaahe iska sabar baa la leeyahay. Ko haada alqur'aanu qur'aankan oo kana wey balaagun waa gaarsiin weeye, tabliiqun waa gaarsiin, tabliiqaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ilaykum adinka intii kaana uu ina gaarsiinayo sacaadata daareen wey. Waa sacaadatu daareen buu ina gaarsiinayaa waaye. Ina fii hada balaaqan liqowmin caabidiin oo kale wey. Qur-aankan Ilaahay buu ina gaarsiin sacaadata daareen buu ina gaarsiinayaa waaye.
Fahal yuhlaku laa yuhlaku, la halaajin maayo, cinda ru'yati alcadaabi, cadaabka la arkidiisa agteeda la halaajin maayo, ila alqowmu qoom maahane, alfaasiquuna alkaafiruuna ee gaala ah wey. Waa hada tadmiicu, waa damacgelin, fii sacati fadlillaahi baa laysku damacgelinayaa, oo waxaa la leeyahay cadaabku markuu yimaado kuwii dacada ka baxa maahan cidka gaalada maahan cid kale Ilaahay wax ku yeeli mahayaa la leeyahay. Waaya khaatimatun. Qaala bnu Cabaas: idaa casara cala almar'ati waladuha, haweenta hadduu ilmuhu ku cuslaadaan, tugtabu waayaha wey haatayni alaayatayni waayah walkalimatayni fii safxatin baa lagu qorayaa, uma tuqsalu watusqaa minha, wahiya: bismi illaahi raxmaani raxiim, laa ilaha ila allaahu alcadiimu alxaliim alkariim, subxaana Allaahi rabi alcarshi, subxaana Allaahi rabi asamaawaati wa rabi alardi rabi alcarshi alcadiim, kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, kaanahum yowma yarawna ma yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaarin, balaaqun balaaqun alaaya. Sadaqa allahu alcadiim, wallahu aclam. Suuratu lqitaali madaniyatun wey, ilaa waka'yin min qaryatin ma ahani ala aaya, aayadda akhri wey, aw makiyatun wey, ama waa maki suuraddu wey, kulligeed waa maki wey. Wahiya suuraddu 38 wey, waa 38 aayata min aayatin, aw mea 39, waa 39 aayata min aayatin ayadadu wey. Suurat lqitaal baa lagu magacaaba uu ku yidhi. Wa tusamaa hiya suurata Muxamed wa suurata aladiina kafaruuna waa la yidhaahdaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo min ahli Maka ka ahaadeen wey, Maka ahalkeeda ka ahaadeen wey, kuwaas gaaloobeen oo wasaduu gayrahumna ka leexiyeen can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa ka leexiyeen, aliimaani can iliimaani ka leexiyeen wey, dadka inay rumeeyeen Nebi Maxamed iyo diinta u diideen wey. Adalla Ilaahay wuxuu lumiyey axbadda, adalla Ilaahay wuxuu buriyey, axbadda Ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum, acmaashoodii khayriga ahayd Ilaahay waa buriye wey. Wadaalika waa camalka oo khayriga oo niyada aan u baahnayna wey, waa buriye Ilaahay wey. Wadaalika ka idcaami dacaami, dacaamka quudintiisii, iyo wasilati arxaami, qaraabooyinka xiriirinteedii oo kale Ilaahay waa buriyey. Waa buriyey maxaa laga wadaa? Falaa yarawna lahaa, acmaashaas u arki mahayaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, hawaaban ugu arki mahayaan, aakhira thawaab ugu arki mahayaan. Waaya ko wayujzawna bihaa, saas muqurahaya, wayujzawna bihaa, acmaashaasaa lagu amaalmarinhayaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayaana lagu amaalmarinhayaa, min fadlihi tacaala, Ilaahay fadligiisaabana lagu amaalmarinhayaa. Wayujzawna, waa la amaalmarinhayaa gaaladii, bihaa calayhaa, acmaashaas ayaa lagu amaalmarinaya, fi dunyaabana lagu amaalmarinhayaa, min fadlihi tacaala, Ilaahay tafadulkiisana lagu amaalmarinhayaa. Ka an yucawaduu canhaa, waa in laga ciwad siiyo ziyaadata maalin oo waladin waayahay ow gayri daalika, waxyaalahaasa lagu amaalmarinhayaa. Kuwaas waa kuwii gaalada ahaa, kuwii dadkii fiicnaana waa ka. Waaladiina kuwa aamanuu, alla inabi rumeeyeen wey, ayil ansaaru iyo wagayruhum wey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsana sameeyeen, oo wa aamanuu rumeeyeen, bimaa nuzila calaa Muxamedin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey rumeeyeen. Oo muxuu yahay Nebi Maxamed waxa lagu soo dejiyey? Ayil Qur'aani rumeeyeen wey. Maadaa lagu bimaadaa lagu maadaa lagu fasirayaa wey. Wa huwa alxaqu, xaqna xaal uu yahaa wey. Wa huwa alxaquna xaal uu yahay, xaqaasoo min rabbihim ka ahaada wey. Oo xaqnimadiisa waxaa laga wadaa waa naasikh aan la nasakhayna wey. Waaye waana wax sugan oo asagu wax nasakhaya aana la nasakhi karin wey. Waa jumla muctarida wey. Waay waa kan wey, khabarkii waa kan wey. Kafara canhum, xaggooda Ilaahay wuxuu ka asturayaa, sayi'aatihim, dembiyaashooda Ilaahay ka asturahayaa. Gafara lahum, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, sayi'aatihim baa Ilaahay u dhaafayaa. Kafara canhum, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, sayi'aatihim, dembiyaashooda Ilahay u dhaafayaa. Wa aslaxa Ilaahay baalahum, xaalkooda Ilaahay suubinayaa, xaalahum, xaalkooda Ilaahay suubinaya, shanigooda wey. Oo xaalkooda la suubina maxaa laga wadaa? Falaa yacsuunahu, Ilaahay caasi mahayaan, maxfuudiin baaba laga dhigahayaa waaya. Ama macno waxaa laga wadaahoo waysa daa'imeyn, aw laa yusiruuna calayha, waysa daa'imeyn baa laga wadaa.
Tooba keenahayaan. Marka kuwan camalkii waa laga eber baa laga dhiga gaaladii, mu'miniintana dembigooda loo dhaafa wey. Arrintaa maxaa keenta wey? Daalika idlaalu lacmaali, acmaasha gaalada burinteeda, iyo wa takfiiru sayi'aati, dadka mu'miniinta dembigoodii dhaafitaankooda, iyo wa takfiiru sayi'aati, sayi-ooyinkii dhaafidoodii. Kaas biana Allaha bisababi ma waxaan rabaa biana aladiina bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen itabacuu lbaadila, baadilka inay raaceen, ashaydaana, shaydaanka inay raaceen sababteed buu ku ahaada wey. Wuxuu u laabanahayaa idlaalkii wey. Gaalada acmaasheeda waxaa loo burinayaa xataa shaydaan bay iska raaceen wey. Wa ana aladiina wa bisababi ana aladiina kuwa aamanuu allay nabi rumeeyeen itabacuu lxaqa alqur'aana, qur-aanka inay raaceen, min rabbihimna xaal uu ka ahada xaqaasi sababtooda buu ku ahaada wey. Kuwana waxaa dembiga loogu dhaafayaa haddee qur-aankiiba Ilaahay bay raaceen, qur-aankii bay raaceen oo Rabbi xaggiisa ka ahaada wey. Saasaa lagu dembi dhaafa marka lagu abaalmariyo wey. Ilaahay arrin buu noo caddeeyey, mu jeedaa waaya. Daalika maya kadaalika ay mila daalika albayaani, caddayntan oo taas oo kale wey, sida Ilaahay hadda arrintaa uu noogu soo caddeeyey. Waa yubayinu llaahu baa yadribu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa linnaasi, dadka Ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa amhaalahum, xaalooyinkoodu Ilaahay u caddaynayaa, xaalooyinkoodu Ilaahay u caddaynaya kale wey. Yubayinu axwaalahum, axwaashooda ayaa Ilaahay caddaynaya, oo yubayinu waa yadribudii, axwaalahumna waa amhaalahum tii wey. Axwaashooda Ilaahay caddaynaya waa ka sida loo caddeeyey waa ka. Falkaafiru yuxbadu camaluhu baa la hoobinaya, waalmu'minuna yugfaru zalaluhu, dembigiisa la dhaafahayaa waa ka. Marka jihaadkii baa la gelahaya, suuradda suuratulqitaal baa la yidhaha moo qitaalkii. Faidaa laqiitum aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobeen wey. Gaalada xunkaa haddaad la kulantaan buu Ilaahay leeyahay, dagaal isaga hor timaadaan, fadarba riqaabi, luqmaha ka garaaca wey, ha la dilo wey. Fadarba riqaabi, luqmaha ka garaaca wey. Fadarbadii masdarun weeye, masdarkaasoo badalun ka bedela min allafdi, min atalafudi, ku dhawaaqid ka bedela, bificlihi lagu dhawaaqo wey, oo meeshii ficilkiisa looga dhawaaqi lahayba asaga lagu dhawaaqo wey. Sidii ficilkii baana loo fasirahayaa. Fadarba riqaabi, luqmaha ka garaaca wey. Waa kan day fasirkii, fadribuu riqaabahum, luqumahooda garaaca wey. Luqumaha marka garaaca maxaa laga wadaa? Ay uqtuluuhum, dila wey, dila laga wadaa. Oo dila haddii laga wado maxaa raqabada loo cabirahaya? Wa cabara, Ilaahay wuxuu cabiray bidarbi riqaabi buu Ilaahay cabira wey. Wuxuu u cabiray lianna alghaaliba fi lqatli, dilka midka ugu badan, an yakuuna inuu ahaado weeye bidarbi raqabati, qoorta garaacideed inuu ahaado wey. Qofka marka la dila sida badan qoorta lagu dhuftaa wey, soo saasuu dhimanhaya waaya. Xataa idaa asqantumuuhum wey, xataadii ibtidaa'iyatun wey, saasaa roonba wey. Xataa idaa asqantumuuhum, faidaa asqantumuuhum, gaalada haddaad jilcisaan wey, gaalada markaad jilcisaan oo soo yaaciyaacidda hadba ay soo yaacyaacayaan oo soo weerar tegahayaan aad ka fadhiisisaan wey, akartum fiihim alqatla, dilka aad ku badisaan wey, dilka intaad ku badisaan markay yaayaacidda joojiyaan yaa fashuduu adkeeya alwathaaqa waayaha wey, xarkaha adkeeya wey, xarkaha adkeeya wey. Markaas kabacdi waa soo qafaala kartaan baa laga wadaa wey, laakiin ilaa yaaciyaacidda ay joojiyaan dagaalka kuwada wey, ha soo qabsanina wey. Fashuduu xira wey, fashudduu waaya. Fashudduu muxuu ku fasiray? Fashudduu ay fa amsikuu canhum, xaggooda ka haysta wey oo dilka ka daaya. Wa'siruuhum, soona qafaala, soo qafaala wey. Washuduu xira alwathaaqa xarka, washudduu adkeeya alwathaaqa xariggana adkeeya, maa yuuthaqu bihi lasraa, kuwa la qafaala waxa lagu xirahayo xarkaha adkeeya wey. Markaad soo qafaashaan si fiican u jeebeeya wey. Waaya. Marka fashuduudu muxuu yidhi? Waxaa xadfan waaya laba jumla meesha ku jirtuu ku leeyahay waaya, oo dagaalka ka afa dilka ka daaya soona qafaasha, labada jumlaa xadfan. Kabacdina markaad soo qafaalataanna si fiican u jeebeeya wey.
Markaad jeebaysaan kabacdina waa kan laba arrimaa inay furan wey. Fa imaa tamunuu, inaad galladaysataan, bacdu, markaa kabacdi wey, inaad iska sii daysaan wey, masdarun weeye. Fa imaa manan bacdudo, fa imaa manantii manantaas un weeye waaya. Fa imaa manan bacdudii masdarun weeye oo badalun ka bedel ah min allafdi, min atalafudi, ku lafdoosho ka bedela, bificlihi lagu lafdoodo weeye. Oo fa imaa manantaas masdar weeye, wuxuuna bedel ka yahay ficilkiisa lagu dhawaaqo weye, sidii ficilka loo laqbaynaya. Fa imaa manan, inaad galladaysataan, bacdu, markaa ka bacdi wey, waa kan fasilkeeda wey. Ay tamunuuna waayaha wey. Fa imaa tamunuuna, inaad galladaysataan, calayhim, korkooda inaad galladaysataan, biidlaaqihim, sii dayntoodana aad ku galladaysataan, min gayri shayin, shay la'aana la sii daayo wey, adinku xabad aan ka qaadan inaad iska sii daysaan aad ku galladaysataan wey. Iyo wa imaa fidaa'an, inaad furataan wey. Wa imaa tufaaduunahum, inaad ku furataan, bimaalin, maal, oo asra, ama kuwa lasoo qafaalay oo muslimiina, muslimiin ah wey. Adankaa khayaar u leh wey. Ko marka haddii aad jilcisaan, fashudul wathaaqa, xarkaha adkeeya wey. Iyo wa imaa fidaa'an, markaa kabacdi inaad furataan, ow waaye fa imaa tamunuu, inaad galladaysataan, bacdu, aw iyo wa imaa fidaa'an, in aad furataan wey. Xataa intii dila oo furta wey. Waaye tadaca alxarbu, ay ahluhaa, dagaalka ahalkiisu uu ka dejiyo, awsaaraha, waaye xarbada culaysyaasheeda uu ka dejiyo, adqaalaha culaysyaasheeda uu ka dejiyo, oo min asilaaxi, hubka iyo wagayri keyrkiisii ah wey. Oo saa hubka loo dhigahayaa, waxaa loo dhigahayaa bian yuslima alkufaaru, waa inay islaamaan, ow yadkhuluu fi lcahdi, ama ballanka waa inay galaan wey. Muslimiinta waa inay la heshiiyaan wey, ballan la gala inaysan taabanayn wey. Wa haadihi midan xataa tadac alxarbudaas gaayat lqatli waalasri wey, gaayatun lilqatli mayna dhigahayaa waaya. Wa haadihi midaani gaayatun waa gaayo, lilqatli iyo walasri bay gaayo u taha wey. Yaa ko xataa intii waaya dila oo qafaala wey, tadaca alxarbu, dagaalku ay ka dejiso, ay ahluhaa awsaaraha, xarbadaas culaysyaasheeda ay ka dejiyaan wey. Marka xataa intii dila oo qafaala wey, tadaca alxarbu awsaaraha wey. Dalika khabarun wey, khabaru mubtadain wey, muqadarin ee la qadarahayo. Alamru, amar oo fiihim, gaalada dhexdooda ahaaday, daalika kaas weeye, maa dukira, waxaa lasoo sheega wey. Alamru oo fiihim, gaalada dhexdooda ahaaday, maa dukira, waxaas la soo sheega wey. Alamru, amarku, daalika kaa wey, ay maa dukira, waxaa lasoo sheega wey, oo min alqatli waalasri wamaa bacdahu min almani walfidaa. Walow yashaau llaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa wey, intisaarahum, gaalada ilaahay inuu ka aarsado, ilaahay hadduu dooni lahaa, yaa lantasara minhum, ilaahay waa ka aarsa lahaa wey, bikayri qitaalin, qitaal la'aan buuna uga aarsa lahaa wey. Kalkhasfi, sida in dhulka la gooyo kale uga aarsa lahaa wey, dhulkuu la jari lahaa ilaahay inuu ka aarsado gaalada hadduu rabo wey. Walaakin loo laabaya amarakum, ilaahay adinka, bihi, qitaalka uu ini amra wey. Wuxuu inii amray liyabluwa bacdakum, bacdiga inuu imtixaano, bibacdin oo ku imtixaamo. Liyabluwa bacdakum oo mu'miniina inuu imtixaano, bibacdin oo ku imtixaano, waaya bacdi oo minhum gaalada ka mida, waaya bibacdin oo ku imtixaano, waa gaalada oo minhum gaalada ka mida wey. Bibacdin oo ku imtixaano oo minhum gaalada ka mida wey. Waaya filqitaali, dagaalka dhexdiisana ilaahay uu inku imtixaano wey. Ilaahay dagaalku ini amra, amarakum bihi bilqitaali walxarbi uu ini amra wey, liyabluwa bacdakum bibacdin, so ugu imtixaano, minhum gaalada ka mida, filqitaali, dagaalka dhexdiisana uu ugu imtixaano wey. Sa dagaal inaad gashaa waa imtixaani, mugsoontaa waay. Fayasiiru, marka imtixaanka natiijadiisana waa tan wey. Fayasiiru, wuxuu ahaanayaa, man qutila, wixii la dilo, oo minkum adinka in kamida, ila jannati buu ahaanahayaa, wa minhum, ayaga wixii laga dilana, ila naari buu ahaanahayaa. Waaba kan faa'iidadiisii baa la sheegay hadda la gelaya. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay, wa fii qiraa'atin qaataluu dagaalameen, alaaya qaataluu dagaalameen dhe, alaayatu dhe. Markaas alaayatu aayadan nasalad fii yowmi Uxudin bay soo degtay wey.
Waqad fashaa fi lmuslimiina, muslimiinta xaal uu ku faafay bayna soo degtay alqatlu dil iyo waljaraxaatu ay ku faafeen wey. Marka waladiina kuwa qutiluu la dilay ama qaataluu dagaalameen fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana lagu dilay wey, ilahay jidkiisa lagu dilay. Yaa yowma Uxud ma muslimiinta waaye dhibaata loo geysta mooho, 70 baa laga dilay wey, waxaanu ka dhaawacna waa jireen wey. Kuwa marka jidka Ilaahay lagu dilay, falan yudila, Ilaahay hoobi mahayo, yuxbida, Ilaahay hoobi mahayo, acmaal acmaashooda Ilaahay hoobi mahayo, camalkooda Ilaahay hoobi mahayo. Ko waaba kanoo sayahdiihim, Ilaahay kuwaas Ilaahay waa hanuuninayaa, fi dunyaa iyo waalaakhirati ayuu wuxuu ugu hanuuninayaa ilaa maa yanfacuhum, wax anfacahayo wey. Adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay wuxuu ugu hanuuninayaa wax anfacahayo wey. Ko wayuslixu, Ilaahay wuxuu suubinayaa axwaalahum baalahum, wayuslixu Ilaahay baalahum xaalkooduu suubinayaa, xaalahum xaalkooduu suubinayaa, fiihimaa adduunya aakhira buu xaalkooda ku suubinahayaa. Adduunya aakhirana Ilahay xaalkooda waa suubinahayaa. Ko wayuslixu baalahum taas marka fiiri, wuxuu leeyahay wamaa fi dunyaa, adduunyada wixii ku sugnaada wey oo la soo yidhi sayahdiihim fi dunya waalaakhirati wayuslixu baalahum fiihima. Marka wamaa fi dunyaa, waxa adduunyada ku sugan yaa liman buu u sugnaaday lam yuqtal, aan la dilin wey. Kuwa aan la dilin ayaa waxa adduunyada ku sugan le wey. Waaye oo hadda sayahdiihim fi dunya waalaakhirati marka la yidhi yaa ilaa maa yanfacuhum fi dunyaadaas waa waxa nool wey. Wayuslixu baalahum fiihimaa waa waxa nool, haddana fiihimaada haddii adduunyada la fiiriyo waa waxa nool wey. Wamaa fi dunyaa waxa ku sugnaaday liman buu usna lam yuqtal, aan la dilin wey. Wa udrijuu, waxa kuwaas waxaa la geliyey fii qutiluu baa ayaa la geliye wey. Qutiluudaas horaa la geliye wey. Waaye ayaguna waa nool yihiin wey. Waxaa loo geliyey taqliiban baa loo geliyey, qalibid baa loo geliyey wey. Oo kuwa waa la dilay baa la qalibay, kuwaan la dilin baa laga qaliba wey. Wuxuu leeyahay falmuraadu waxaa laga wadaa waladiina qutiluu fii sabiililah, waxaa laga wadaa almuraadu, falmuraadu bihi kullu man qaatala, wax alla wixii dagaalamay baa laga wadaa, sawaaun qutila aw laa. Hadda walxaamilu calaa hada kullihi jaclu qowlihi sayahdiihim taas ilaa mutanaawilan mid keenaya laga yeelo lidunya walaakhirati kamaa sanacahu, walow xamala cala alaakhirati hadduu ku xambaari lahaa faqad kamaa sanaca gayruhu hada takalufi uma baahdeen sheikhu aakhira kaliya inuu u dayaa sayahdiihim taas oonaa. Wayudkhiluhum ljannata, jannana Ilaahay waa gelinahayaa. Wuxuu yidhi kuwa oo la dilay fii sabiilillaahi Ilaahay camalkooda hoobin mahayo. Kow, sayahdiihim waana hanuuninahayaa, adduunka aakhirada wixii anfacayo u hanuuninahayaa. Haye, xaalkooda aakhirana waa suubinahayaa. Waa kan wayudkhiluhum ljannata buuna gelinahayaa, carafahaa lahum xaaluu u cadeeye, bayanahaa lahum xaaluu u cadeeye uuna gelinahayaa. Oo waa kan day fayahtaduuna ilaa masaakinihim bay u hanuun qaadanahayaan, masaakintaasu minaa jannada ka ahaata wey. Wa aswaajihim wa ilaa aswaajihim bay u hanuun qaadanahayaan, wa qadamihim wa ilaa qadamihim bay u hanuun qaadanahayaan, min gayri istidlaalin, daliil tusin dalbid la'aanteeda bayna u hanuun qaadanahayaan. Min gayri istidlaalin, hanuun waayaha wey, hanuun dalbid qof in la nagu hanuuniyo na tusi la'aanteedbi bay u hanuun qaadanahayaan, iimaankaa barahayo waay. Marka waa natiijadii wakaasaa dadkaana waxaasoo dhammi baa dagaalka ay ka helahayaan dadka muuminiinta, kuwaasoo dhan kuwa cagsigeeda ay ka helahayaan, adduun iyo aakhira hanuun heli maayaan. Waayaha dhibaatay la kulmahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, in tansurullaaha, Ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan, diinahu iyo wa rasuulahu haddaad u gargaartaan ya yansurkum, Ilaahay adinkana inii gargaaree, calaa caduwikum, inkaga gargaaree wey. Wayuthabbit, Ilaahay sugee, aqdaamakum, gomadihiina Ilaahay sugee. Waaya yuthabbitkum, Ilaahay inii sugee, filmuctaraki, makaanu rigada, makaanka dagaalku ka dhacahayo Ilahay inku sugee wey. Shajaac wey sina markaas adnaan dhaqaaqayn wey, cadowga ka gargaarsanaysaan wey.
Taasi waa dadka fiicfiican wey. Welina natiijadii baa la wadaahay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo min ahli Makata, Maka ahalkeedana ah, mubtadaun weeye, khabaru miya tacisuu wey. Marka waxaa fiican buu leeyahayo almunaasibu taqdiiru hada alkhabari bacda alfaa, kaan yaquula fatacisuu, fada adigu ku xiri marka wey. Fatacisuu imaad Allah waayaha, fatacisuu khabar iyo duca labada waa ka dhigi kartaa. Fatacisuu ayaa kuway halaagsameen wey. Yadullu caleyh waxaa tusinaya fatacsan taas wey. Fatacisuu waa halaagsameen, tacsan halaag ayay halaagsameen wey. Waayahay, yuqaalu haada alqowlu lahum, ayaka ayaa loo leeyaha wey, waa halaagsameen wey. Halaakan halaaku way halaagsameen halaakan, wa khaybatan wakhaabu wayna hoogeen, khaybatan hoogid bay hoogeen wey. Halaagaas iyo khaybadaas min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaadeen wey. Kuwa yaku waa halaagsameen waana hoogeen baa laleeyaha wey. Wa adalla Ilaahay acmaalahum buuna lumiyey. Cadfun calaa tacisuu baa lagu cadfayaa waaya oo waaya. Waaladiina kafaruu oo fatacisuu tacisuu ayaku way halaagsameen wey. Wa adalla acmaalahum baana Ilaahay buriyey, camalkoodana waa buriyey wey. Natiijadaas xumay heleen wey. Oo maxaa u keena waxaas wey? Daalika tacsu halaagidda halaagsamiddaas wey, iyo walidlaalu burintaasi wey. Inay halaagsamaan iyo in camalkooda buriyo waxaa keena wey. Marka hadda khabar baa laga dhiga maahayno, ducana waa laga dhigi karaa wey. Waaladiina kafaruu fatacisuu imaad alla halaagsamaan tacsan halaagsamid wey. Yuqaalu hada alqowlu lahum ayakaa loo leeyahay. Wa adalla acmaalahum, acmaashoodana Ilaahay waa buriyow. Daalika tacsu waayaha halaagsamidaas wey, iyo walidlaalu burinta camalkooda la buriyo wey. Biannahum bisababi annahum ayaku karihuu inay kaadeen maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alqur'aani qur-aankii ah, almushtamili cala takaaliifi kulminahayay yaa waayahay sababteedu ku ahaado wey. Karaahadaas sababteedu ku ahaado wey. Fa axbada Ilaahay marka wuxuu buriyey acmaalahum, acmaashoodu Ilaahay buriye wey. Acmaashoodiiba Ilaahay buriye wey. Waay oo waxa dhan ay u kaanahayaanba waa takaaliiftaas wey. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu min alqur'aani almushtamili cala atakaaliifi wey. Hada wajhu karaahatihim wey lahu, wadalika annahum kaanuu idaa alifuu alihmaala iyo walidlaaqa waaya waxaas iska barteen wey. Waaya alifuu alihmaala iyo waidlaaqa alcanaani wey, hogaanka loo sii daayo fi shahawaati ayay barteen wey. Falamaa jaa alqur'aanu bitakaaliifi markuu la yimaaday iyo wa tarkil malaadi washahawaati, waxyaalaha lagu macaansado iyo shahawaadka laga tago markuu la yimaaday, karihuu waa kaadeen wey. Markay kaadana qaada waayeenna waaya waa hogeen camalkooda, Ilaah waa buriyey.